Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan. Waxaa la sameeyey isku aadka Champions League, sideedii kooxooda qoorta la isku geliyey waan ka sheekeysanayna. Waxaa soo baxay isku aad dab iyo holac ah, ayadoo Real Madrid iyo Man City la isku aadiyey, kooxda koobka difaacanaysa iyo kooxdii ka horeysa koobka qaadaa la isku aadiyey. Waxay ka dhigan tahay marka meeshaas waxaa ka dhici doona dagaalan innaba caadi ahayn. Arsenal iyo Bayern Munich qoorta la isku geliyey, Barcelona iyo Paris Germain waa la isku aadiyey, Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund waa la isku aadiyey. Haddaba aan taxliilina Champions League isku aadkii la sameeyey, iyadoo madasha uu joogo John Obi Mikel, maadaama garoonka Wembley ay martigelinayaan Chelsea Champions League London ka haysato. Arsenal, Spurs wax Champions League idin qaada male, meesha waa idinku casuumi lahaa, marka raalli ahaada. Saasaa Blues loo siiyey in nin odaya soo dirsadaan, Obi Mikel soo dirsadaan oo dabcan meesha ka sheekeeyey isku aadkiin wax ka sameeyey. Haddaba qoratuurka marka koowaad lasoo qabtaba Arsenal soo baxday, home match ay yeesheen Emirates, waxaa lagu aadiyey kooxda Bayern Munich qoorta loo geliyey. Haddaan fiirina marka hadda xogta UEFA ku diiwaan gashan, Bayern Munich iyo Arsenal waxaa u diiwaan gashan hore waxay u wada ciyaareen, saaxiibayaal, 12 kulan ay wada ciyaareen tartamada Yurub eh. Arsenal waxay guuleysteen saddex kulan oo kamid ah, laba kulan barbardhac ay galeen, toddoba kulan waa laga badiyey sida xogta ku diiwaan gashan. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, 13 gool ay Arsenal dhasheen, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 27 gool. Kulamo badan oo caana marar badan ciyaareen Arsenal iyo Bayern. Wareegga 16aad le Arsenal waxaa ku dili jireen Bayern dhag dhag dhag, how many times lama soo koobi karo. Marka hadda xifaaltankii ay bilaaban doono this time, like Arsenal waxay kalsooni badan ku qabaan Bayern oo tacbaan oo jahwareersan inay dabcan ka badin karaan. Lugta kuwaad garoonkooda lagu ciyaaraa, lugta labaadna waxaa la tagaa Emirates. Dhinaca kaletana factor kale waxaa ku jira meesha ee Super Harry Kane ayaa ka hor imaan doona Arsenal, isagoo waqooyiga London kula xifaaltami jiray xilligii Spurs ugu ciyaari jiray. Never underestimate Bayern. Sax waa Bayern way liitaan, tacbaan waa, laakiin Champions League waa tartankan. Sidoo kale tana kooxda u baxayn Arsenal always way ka burji sarayaan. Labadaas factor markii la fiiriyo, Bayern lama dhahirsan karo, laakiin Arsenal formka ay ku jiraan, ciyaartooyda haystaan, bandhiga ee sameynaya, awoodda ay leeyahay markii loo fiiriyo, this time Gunners waxaa la dhihi karaa Bayern way iska dhicin karaan ciyaarta. Marka aniga waxaan qabaa 50-50, waayo labada kooxood waxay haystaan chance ay kusoo bixi karaan. Dhinaca kale, isku aadka labaad la sameeyey waxay noqotay Atletico Madrid lasoo qabtay, home match yeesheen, waxay ku aadeen kooxda ee Borussia Dortmund ay ku aadeen. Kan waa isku aad marka iska qaboobo baaridu noqonaya, sababto ee hadda lama filan doono dagaal culus inuu meesha ka dhaco oo ciyaar wow factor ma, laakiin waa laba kooxood oo awood badan oo la isku aadiyey. Midii soo gudubtana semifinal joogtaa. Weliba Simeone kooxdiisa isleeyahay amay soo gudbaan, sababto ee Interna way soo reebeen, moralkooda wuu fiican yahay, lagu sii daray Simeone khibradda koobkan uu leeyahay. Dortmund muxuma, laakiin waxaan isleeyahay Atletico iyo Dortmund, waxaan qabaa Atletico usoo baxeyso quarter semifinal sida ila tahay. Saaxiibayaal, Atletico iyo Dortmund maxaa dhex maray? Lix kulan ee tartama Yurub iska hor imaadeen sida rasmiga ciyaaraha ee website-ka UEFA ku diiwaan gashan. Atletico Madrid laba jeer ay guuleysteen, Borussia Dortmund saddex jeer ay guuleysteen. Atletico waxaa shabaqooda la gaaray sideed gool, Atleticna waxay Dortmund ka dhaliyay shan gool. Markii taariikh ahaan la dhaho marka, Dortmund hal gool waxay dheer yihiin Atletico Madrid, laakiin this time aniga waxaan isleeyahay Atletico Inter soo reebtay, qaab difaacay ciyaarayaan. Kulley my own prediction waxaan qabaa ciyaartaas in Atletico Madrid ay soo baxeyso home away. Atletica lugtooda lagu ciyaaraa, lugta labaadna Dortmund la tagay, wax kastaa suura geli kara, laakiin saan isleeyahay aniga feelingkan qabo waxay tahay in Simeone kooxdiisa ay soo bixi doonto. Isku aadka saddexaad laakiin markii la sameeyaa, waxaan aniga waa isdhahayo labadan waa isku aadayaan. Real Madrid lasoo qabtay, first match ku ciyaaraysa garoonkooda Santiago Bernabeu. Kooxda kale lasoo qabtan waxay noqotay Man City. Pep iyo Ancelotti qoorta la isku geliyay. Ancelotti 2022 koob ka qaaday, Pepna 2023 u qaaday. Waa laba macalin oo istaqaano. Weliba City waxaan ka warqabnaa waxay ku dhigeen lama iloobi karo Real Madrid sanadkii hore markay koobka qaadeen, afartii lagu dhuftay, what a performance City sameysay. Kii ka horeyna waan ka warqabnaa City comeback lagu sameeyey iyo markii saddex xal looga badiyay, extra time lagu daray, kadib la reebay oo Benzema uu shaqaystay. Marka waa laba kooxood oo isyaqaaniin, dagaal culus dhex maro meeshaas. Marka waxaa kasoo bixi doona epic clash kasoo bixin, dagaalkii ugu cuslaay ayaan aniga qabaa labadan kooxood inuu dhex mari doono. Taariikh ahaan maxaa ka dhexeey marka Real Madrid iyo Man City ciyaaraha Yurub marka la dhaho? Real waa hooyada Yurub, waa mar la tartami kara, laakiin haddii la fiirsho maxaa dhex mara labadan kooxood, saaxiib yaal, waxaa diiwaan gashan 10 kulan ay iska hor imaadeen ciyaaraha Yurub sida diiwaan gashan. Manchester City waxay guuleysteen afar kulan, Real Madrid waxay guuleysteen saddex kulan ay guuleysteen. Real aba laga guulo badanyay sida dukumentiga hadda ku diiwaan gashan oo rasmiga ah, saddex ciyaarna barbardhac ayay galeen. City waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 14 gool, Real Madridna dabcan waxaa shabaqooda la gaarsiiyey dhankooda City dhalin ayagana 17 gool. Marka historically Real Madrid waaba naadir hadda markii la fiirsho in la dhaho kooxa ka guulo badan ciyaaraha Yurub, Man City yaa ka guulo badan sida hadda xogtan aan ku arki karno. Ciyaartan maxaa laga filan karaa? Aniga waxaa waa gartaa ma geli kari. Pep Guardiola wato koox awood badan, treble cup rabo. Ancelotti asagana koox awood badan wato, horyaalka inuu qaado rabo, Champions League gacanta inuu ku dhigan rabo. Factorka kuwaa Santiago Bernabeu lagu ciyaaraa, lugta labaadna waxaa la tegi doonaa Itixaad, away goal ma jiro meeshan. Waxaa isleeyahay dagaal waxaa dhici doono aan waxba la isku reeban doono, saaxiibayaal.
Tan aniga waa ka gaabsada, waa usoo laaban doonaa. Waxaan isleeyahay dagaalkan isna 50-50 waayo, cidda soo baxeyso lama qiyaasi karo. Dhinaca kale waxaa laisku aadiyey, saaxiibayaal, Barcelona iyo Paris Saint-Germain laisku aadiyey. Waa ciyaar kale oo xiiso badan ayadana, waa laba kooxood oo isyaqaaniin oo marar badan iska hor imaadeen sidaan ka warqabno. Lugta koowaad intee lagu ciyaara? Xogta aan ku laabtay, yes, Paris Saint-Germain lagu hormaraya. Dan lugta labaad waxay noqon doontaa in Barcelona la booqan doono. Waa ciyaar xiiso badan. Ani haddii hadda lii dhaho, haddaan ahaan lahaa tababara Xavi oo Barcelona ah, isku aadka intaan la sameynin ka hor laba kooxoodan u doori lahaa. Borussia Dortmund waa iska celin karaan, yes, Parisna way iska celin karaan. Athletic waa dhib badan Spanish leeyahay, laakiin haddii la awood ahaan Bayern iskama celin karaan, Real Madrid iskama celin karaan, Man City iskama celin karaan, Arsenal xitaa waa ka xoog badan tahay. Waxaan wax ku saleynaynaa xaaladda hadda Barca ay ku jirto. Marka aniga waxaan qabaa Barcelona isku aadkan kolley kama doodi doono. Haddii hal Mbappe iska raacatiin, Paris meel waa saari kartiin. Maxaa labadan kooxood ka dhexeeya? Sida diiwaan gashan, 13 jeer ee ciyaaraha Yurub iska hor imaadeen, ayadoo Barcelona ay guuleysteen shan jeer oo ka mid ah, Parisna afar ay badiyeen. Farqiga u dhexeeya guulaha marka, Barca hal guul waxay dheeryihiin Paris sida diiwaan gashan, afar ciyaarna barbardhac ay galeen. Paris waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 24 gool, Barcelona shabaqoodana waxaa la gaarsiiyey 21 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Marka waa historically xogta ka dhexeysa oo aan soo qaadanaynay. This draw maxaa ka dhihi leedan? Drawgan aniga waa ii sahlan yahay. Paris way soo bixi karaan, Barcelona way soo bixi karaan anyhow, laakiin waxaan isleeyahay, I think, maxaan ku dhiiradaa, waxaan leeyahay Barcelona soo baxaysaan, inkastoo Paris ay aan isleeyahay si uu Mbappe waa difference wuu sameyn karaa, laakiin I have a feeling, waxaan leeyahay markaan kulley meeshaas mana ku qanacsanin, laakiin waxaan isleeyahay Barca soo baxaysa anyhow. Paris iyo Barcelona, Barcelona soo saaray. Hadda markii celish haddaan laabana kuraaja baasha u baahanta inaan kala baxno waaye. Bayern iyo Arsenal ku laabana. Marka hore 50-50 aan dhahay aniga, saaxiibayaal, Bayern Munich aan soo saaray, Bayern aan soo baxayso. Inkastoo Arsenal slight edge ay haystaan, haddana waxaan isleeyahay lugta labaad oo Bayern lagu ciyaari doono garoonkooda. Iyo sidoo kale, saaxiibayaal, marka la fiirsho factor kale oo burjiga Arsenal laga burji badan taariikh ahaan la garaaci jiray, that two factor anoo adeegsanayo, waxaan dhahay Bayern Munich aan soo saaray. Kuraaja marka reer Gunners-kan idinkana la imaada sababa ku dhigi kartiin kow iyo laba iyo saddex aan kaga soo bixinaa Bayern. Aniga waa my own prediction aan sameeyey, waa Bayern aan soo saaray. Athletic iyo Dortmund, Athletic aan soo saaray. Barcelona iyo Paris waxaan soo saaray, saaxiibayaal, Barcelona soo saaray. Manchester City iyo Real Madrid, qubqac qoortaa la isla galay. Maxaan ka dhahay ciyaartan? Walle waxaa waaye what an epic battle, dagaalan caadiyana meesha ka dhici doono. Simply Guardiola wuxuu rabaa koobka inuu difaacdo, Ancelotti wuxuu rabaa koobka inuu qaado. Aniga marka inaan meel raaca iga sugaysin si aan garta u gooyo. Lugta koowaad Real Madrid lagu ciyaaraa, lugta labaad Man City aan la tagayaa, ayaa dabcan la tegi doonaa. Kuraaj waxaan dhahay Real Madrid soo baxaysaan dhahay, sababta ee waxaan u leeyahay laba factor baan u leeyahay. Midda koowaad waxay tahay lugta koowaad Bernabeu lagu hormarayo, hadday Real natiijo fiican helaan, they can defend, way difaacan karaan. Dhinaca kale Man Cityna dagaalo badan ku furan, loolanka Premier League ku furan, loolanka FA Cup ku furan, inay koob difaacdaan way adag tahay. Citydii hore awoodda badnaa hadda xoogaa ima muuqato. Kulankii Liverpool haddii wax lagu qiimay qaabkay u ciyaarayeen. Anyhow, anoo Guardiola respect u hayo, haddana waxaan soo saaray Real Madrid soo saaray. Marka warkayga waa dhan yahay, idinkana aragtidiin la imaada. Waxaan soo saaray Bayern iyo Real, Barcelona iyo Atletico Madrid, saddex kooxood oo Spanish soo saaray iyo hal naadi oo Jarmal bisa soo saaray. Marka koobka Spanish qaadan doonaan see u badan tahay. Dhinaca kale semifinaalka isku aadkiisana waa la sameeyey, saaxiibayaal. Waxaana la isku aadiyey Atletico Madrid iyo Dortmund. Kii soo baxo wuxuu ku aadayaa Paris Saint-Germain iyo Barcelona isku aadayaan. Dhinaca kale Arsenal iyo FC Bayern Munich kii soo baxane Real Madrid iyo Man City ku aadaya. Meeshaas waxay ka dhigan tahay marka afartii kooxood awoodda badnaa waa isku baaba'ayaan. Waxaan sharqool waa UEFA ee sameeyeen sa hadda fahmi karo, waxay rabaan kooxihii awoodda badnaa inay isku baaba'ashaan. Real iyo Man City kii soo baxo, Arsenal iyo Bayern kii soo baxo, hal xabale final laga rabaa sida hadda muuqato. Finaalka waxaa lagu ciyaaraa garoonka Wembley hadduu Alla idmo, 1da June lagu ciyaarayo. Home match ahaan waxaa u dhaqmi doonaa sida inay garoonkooda joogaan oo administrationka funaanada qaadanayaan, qolka labiska home matchka xiran doonaan, wax kastoo administrationka, maamulka ciyaarta, funaanad xirashada, go'aan qaadashada waxaa lahaan doonaan kooxihii kasoo baxo, afarta kasoo baxda Atletico Madrid iyo Dortmund, Paris Saint-Germain iyo Barcelona, afartaas kii soo baxo ayaa ciyaarta finalka home match u dhaqmi doonaan, funaanadooda homeka soo qaadanayaan, administrationka homeka yeelan doonaan, halka Arsenal iyo Bayern, Real iyo Man City kii soo baxana ee marti meesha ku noqon doonaan. Champions League mar isku aadkii saasaa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Waqtiga la ciyaari doono waa sheegnay, 10kii, 11ka la ciyaaraha bisha Abriil lagu soo foolaado Alla idmo. 18ka, 19ka looma kala kici doono. Quarter final markii laga baxane semifinalka Halambe lagu qaadaa, toddobaadka ugu dambe Abriil la ciyaara iyo toddobaadka labaad oo toddobaadka ugu horreeya May markii lagu kala baxana kadib waxay noqon doontaa in 1da June laisku soo laaban doono ciyaarta ee finalka Champions League. Aniga falanqeynteeda intaas ay iga eg tahay.
Aragtidaydan soo dhiibtay, macluumaadkii dabcan kooxaa ka dhexey waa idinla wadaagay, idinkaa idinku soo wareejiyey. Commentiyadiina dhiibta, aaraadiina way furan tahay. Then hadduu Alla idmo, markuu noo soo ilaa drawgan quarter finaalaha soo baxay, isku soo laaban doona. Ani haddee marada iga dhacday afarta kooxoodaan soo saaray, haddaan wax ka saxay 50%, haddaan wax helo, hadday igu daadato, waxay noqotaba, aragtidaydan ku adkaystay. Marar kaleana ku celinaya: Real iyo Barcelona, Real iyo Man City, Real aan soo saaray. Arsenal iyo Bayern, Arsenal iyo Bayern waxaan soo saaray Bayern. Athletic Madrid, Dortmund, Athletic aan soo saaray. Barcelona iyo Paris Saint-Germain, Barca soo saaray. Afartaas soo saaray. Kurajo intaas iga egtahay. Marka saaxiibayaal, aan wada baashaanlo. Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.